Dhalasho wacan aktarka reer Tamil Vijay Thalapathy oo maanta u dabaaldegayo sanad guuradiisii 49aad. Shantiisa aflaam ugu sheekada wanaagsan iyo sidoo kale xaqiiqooyin daahsan oo u gaar ah ayaan idinkugu soo gudbinaya, saaxiibayaal. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibadeena qiimaha badan, inaad YouTube channelkeena iyo Facebook pagekeena Imaan Show subscribe inoo saartaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Sidoo kalena TikTokgeena Imaan Show inaad kusoo birtaan, muuqaalka love inoo saara, tira ka badan shan jeer copy linkiga inoo taabta. Mahadsanidin. Haddaba waa kuma aktarka Vijay? Aktarka loo garan og yahay magaca Thalapathy amaba Vijay, magaciisa oo buuxa waa Joseph Vijay Chandrasekhar. Waa jilaa ka soo jeeda dhankii koonfurta Indiya. Wuxuu dhashay maanta oo kale 22kii Juun sanadkii 1974kii, kuna dhashay gobolka Madras oo hadda loo yaqaano gobolka Chennai, Tamil Nadu, dhulweynaha Indiya. Vijay waa jilaa Hindi ah iyo sidoo kale heesaa ka tirsan shabakada Tamil. Sidoo kalena waa mid ka mid ah jilaayaasha loogu jecelyahay fanka koonfurta Indiya, islamarkaana ugu taageeraha badan, sidoo kalena ugu mushaarka badan marka loo fiiriyo jilaayaasha kale ee jiilkiisa. Waa 49 sano jir cimri ahaan. Dhalashadiisu waa Indiyaan asal ahaan, sidoo kalena diintiisu waa Kiristiyaan. Waxaa dhalay oo aabbo u ah filimsameeyaha caanka ahaa ee Chandrasekhar. Sidoo kalena waxaa dhashay oo hooyo u ah fanaanada Shoba Chandrasekhar. Haddaba waxaan eegaynaa shantiisa aflaam ee ugu sheekada wanaagsan ee lagu ammaanay jilaaga markaasi koonfurta Indiya ka soo jeeda ee Vijay. Filimka koowaad waxaa lagu magacaabaa Kathi, 2014kii ayaa la daawaday. Waa filim action iyo sidoo kale drama ah. 8.1 ayaa lagu qiimeeyey qiimeynta 10ka ah. Filimka labaad waxaa lagu magacaabaa Thuppakki, 2012kii ayaa la daawaday. Waa filim action iyo sidoo kale thriller intaba isugu jira. 8.1 ayaa lagu qiimeeyey qiimeynta 10ka ah. Filimka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Thulladha Manamum Thullum, 1999kii ayaa la daawaday. Waana filim drama iyo sidoo kale romance. 8.3 ayaa lagu qiimeeyey qiimeynta 10ka ah. Filimka afaraad Ghilli ayaa lagu magacaabaa, 2004tii ayaa la daawaday dabcan, waana mid ka mid ah aflaamtiisa ugu fiican ee lagu ammaanay. Waa filim action, drama iyo sidoo kale romance. 8.1 ayaa lagu qiimeeyey qiimeynta 10ka ah. Filimka shanaad ee ugu dambeeya shantiisa aflaam ugu sheekada fiican waxaa lagu magacaabaa Poovi Unakkaga, 1996kii ayaa la daawaday. Waana filim markaasi comedy iyo sidoo kale drama iyo romance isugu jira. 8.6 ayaa lagu qiimeeyey qiimeynta 10ka ah. Waana shantiisa aflaam ee markaasi ugu sheekada fiican jilaagan maanta u dabaaldegayo sanad guuradiisii 49aad. Haddii aan markaan eegno xaqiiqooyinka kooban oo u gaarka ah aktarkani. Xaqiiqda koowaad, aktarka Vijay wax balwood ah ma lahan, sigaar iyo qamri intaba ma cabo sida la hubo. Xaqiiqda kale, aktarka Vijay ayaa fanka ka soo muuqday isagoo aad u yar oo jiray 10 sano, 1984kii, filimkii markaasi Vetri lagu magacaabay, kaasi uu sameeyey aabihiisa S.A. Chandrasekhar. Aktarka Vijay ayaa ku dhacay waxbarashadiisa degree Bachelors of Visual Communication oo ka baranayay kollejka la yidhaahdo Loyola College oo ku yaala markaasi gobolka Chennai. Hase ahaatee ugu dambeyn wuxuu noqday aktar jila aflaamta. Xaqiiqooyinka kale, aktarka Vijay ayaa saaxiibo wanaagsan la ah xidigaha aflaamta koonfurta Indiya jila ee lagu kala magacaabo Superstar Vikram iyo sidoo kale Suuriya. Aktarka Vijay dhalashadiisa uma dabaaldego oo hotel iyo xaflad toona ma dhigto sida caadiga ah. Vijay ayaana inta badan arrimaha bulshada door bida oo caawiyo ardayda kuwa saboolka ah ee aan awoodin in ay gataan buwaagta, wuxuuna siiyaa buwaag lacag la'aan ah jilaagani. Xaqiiqooyinka kale aan kusii soconay, aktarka Vijay ayaa kasoo muuqday fanka Indiya. Weliba filimkiisii ugu horeeyey oo jila wuxuu ahaa Naalaya Thirupu, sanadii 1992kii ayaa dabcan la daawaday. Aktarka Vijay ayaa guursaday gabadha la yidhaahdo Sangeeta Sornalingam, oo waxayna u dhashay aktarkan wiil iyo gabar oo lagu kala magacaabo Divya Saasha oo ah gabadha iyo sidoo kale wiilka oo la yidhaahdo Jason Sanjay. Aktarka Vijay caadiyan wuxuu jecel yahay inuu heeso, inuu wax curiyo, inuu cayaaro. Sidoo kale wuxuu jecel yahay cuntada chicken iyo biryani. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya haddii aan galno, aktarka Vijay ayaa taageero weyn u ah jilaayaasha kale ah Amitabh Bachchan oo Caldheer loo yaqaano, Rajinikanth oo Jestoole loo yaqaano iyo sidoo kale Kamal Haasan. Aktarka Vijay ayaa jecel dalxiis ahaan inuu aado London iyo sidoo kale Los Angeles. Xaqiiqda ugu dambeyso, jilaaga Vijay lacagaha uu haysto waxaa lagu qiyaasaa lacag dhan 56 milyan oo dollarka Maraykanka. Gudahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa aktarka caanka ah reer Tamil, islamarkaana lagu magacaabo Vijay Thalapathy, oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradiisii 49aad iyo sidoo kale shantiisa aflaam ugu sheekada wanaagsan iyo xaqiiqooyin daahsan oo u gaar ahaa. Intaan muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib u kulmi doona, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.